الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلى آخر الآيات. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy alrasuulu rasuulkow, laa yaxsunka yaysan ku tiiraanyayn aladiina suncu ladiina kuwii waxay samaynayaan yusaaricuuna ku degdegayaan filkufri gaalnimada dhexdeeda, kuwaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday qaaluu yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay biafwaahihim afafyaashooday ka yidhaahdeen, walxaal bay aamanaa yidhaahdeen lam tu'min aysan rumaynin quluubuhum qalbiyaashoodu. Wa min aladiina iyo kuwii kuwa ka midka ah haaduu yahuudoobeen samaacuuna xaalay yihiin kuwa dhegaysi badan lilkadibi beenta, samaacuuna waxay yihiin kuwa dhegaysi badan liqowmin qoom, qoomkaasoo aakhariina kale, qoomkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin, yuxarifuuna waxay beddelayaan alkelima kelimkay beddelayaan kitaabka Ilaahay ku sugan min bacdi mawaadicihi amyankintiisii kadib, yaquuluuna waxay leeyihiin kuwaasaan kuu imaani in uutiitum haddii laydinla yimaado haadaa midkan oo ah inaan la rajiminaynin kuwa iyagoo nikaaxa soo maray sinaystay, fakhuduuhu ka qaata Nebi Moxamed, wain lam tu'towhu haddaysnaan idinla imaanna oo ay xukum kale uu nabigu idiin sheego faxdaruu ka digtoonaada inaad soo aqbashaan. Waman qofkii, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yuriidillaahu Ilaahay uu la doono fitnatahu, yuriidillaahu Ilaahay uu doono fitnatahu qofkaas fitnayntiisa iyo lumintiisa, falan tamlika uma hana doontid lahu qofkaas min Allaahi Ilaahay xaggiisana ugama hana doontid shay-an shay difaacaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lam yuridillaahu Ilaahay uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum qalbiyaashooda, lahum iyagii waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khisyun dulli, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa dhegaysasho badan weeye lilkadibi beenta, akaaluuna kuwa cunid badan weeye lisuxti xaraamta. Fa in jaa'uuka haddii ay kuu yimaadaan faxkum ku kala saar baynahum dhexdooda, ku xukum kitaabka Ilaahay, ow acrid canhum ama xaggooda ka jeeso. Wain tucrid haddaad ka jeesatid canhum iyaga xaggoodana falan yaduruuka kuguma dhibi doonaan shay-an shayna. Wain xakamta haddii aad kala xukmisidna, wain xakamta haddaad kala xukminaysidna faxkum ku kala xukmi baynahum dhexdooda bilqisdi cadaaladda. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu hawaabiya almuqsidiina kuwa caadiliinta oo cadaaladda sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim yeelanayaan Nebi Muxamedow, kayfa sideebay yuxakimuunaka kaaga xaakim yeelanayaan walxaal cindahum iyaga agtoodana atowraatu Towreed ay tahay, fiihaa Towreed dhexdeeda xaal xukmullaahi Ilaahay xukumkiisu uu yahay, duma markaas ka gadaalna yatawallowna way jeesanayaan min bacdi daalika taxkiimkaas kadib ay jeesanayaan oo xukumkaad u sheegtid aqbali maayaan.
Wamaa ulaa'ika kuwaasina ma ahan bilmu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa, waxaan soo dejinnay atawraat, kitaabkii Towreed ahaa, fiihaa xaal Towreed dhexdeeda hudan hanuun uu yahay iyo wa nuurun nuur. Yaxkumu waxaa wax ku xukmiya bihaa Towreed annebiyuuna nebiyaashii, aladiina nebiyaashii aslamuu Ilaahay u hoggaansameen, liladiina kuwii bay ku xukminayeen hadduu yahuudoobay, waalrabbaaniyuuna kuwii culammada ahayna way ku xukmiyeen, walaxbaaru fuqahadiina waa ku xukmiyeen, bimaa shay sababkiisayna ugu xukmiyeen Towreed, shaygaasoo istuxfiduu laga ilaalin dalbay iyaga, kaasoo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Wa kaanuu waxayna ahaadeen dadkaasi shuhadaa kuwa ka markhaatiya calayhi calaa kitaabillaahi, waxay markhaati uga yihiin annahu xaqun inuu xaq yahay. Ee falaa takhshaw ha ka baqinina annaasa dadka, wakhshawnii aniga iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Waman qofkii lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa kitaab, kitaabkaasoo ansala allaahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaas kitaabka Ilaahay aan wax ku xukmini hum iyaga unba alkaafiruuna kuwii gaaloobay ah, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakatabnaa waxaan ku farad yeelnay calayhim iyaga korkooda fiihaa Towreed dhexdeedana aan ugu farad yeelnay anna annafsa nafti binnafsi tuqtalu waa la dilaa, binnafsi nafta kaloo ay dishay baa loo dilayaa. Waalcayna wa anna alcayna ishana tufqa'u waa la ridaa, bilcayni isha kale oo ay riday baa loo ridaa. Waalanfa wa ana alanfa sankana yujdacu waxaa loo goynayaa bilanfi sanka kaleo ay goysay oo sanka kale oo gooye sanku. Waluduna dhegtana tuqdacu waa la gooyaahu biluduni dhegta kale sababkeeda loo gooyaa. Wasinna wa anna sinna iligana tuqlacu waa la fujinayaa bisinni iliga kale sababkii. Waljuruuxu nabarrada iyo dhaawacyaashuna qisaasun iyagu waa qisaas. Faman qofkii tasadaqa sadaqaysta bihi qisaaskii fa huwa qisaaskaasi kafaaratun kafaaro dembi dhaaf yuu lahu asaga u yahay. Waman qofkii lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa kitaab, kitaabkaasoo anzala Allaahu Ilaahay soo dejiyeyna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna kuwa naftooda dulmiyey ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqafaynaa waxaan raacinnay calaa aathaarihim nebiyaashaas raadyaashooda biciisaa nebi Ciisaan raacinay ibni Maryama ah, musadiqan xaaluu yahay mid nebi Ciise rumeeyey limaa kitaab, kitaabkaasoo beyna yadayhi hortiisa kaasoo min atawraati Towreed ah oo ka horreeyey. Wa aataynaahu waxaan siinay buu yidhi Ilaahay nebi Ciise alinjiila kitaabkii Injiilaha, fiihi kitaabka Injiila dhexdiisa xaal uu ahaaday hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabkan Injiilihi limaa beyna yadayhi kitaabkii ka horreeyo min atawraati Towreed ah, wa hudan xaaluu yahay hanuun, wa mawcidatan iyo wacdi, mawcidadaas iyo hanuunkaasoo lilmuttaqiina dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka baqaya u sugnaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliyaxkum waxaa ku xukmiyeen ahlulinjiili injiisha ehelkeedu bimaa kitaab, kitaabkaasoo bimaa xugum, xukumkaasoo anzala allaahu Ilaahay uu ku soo dejiyey fiihi kitaabka Injiisha dhexdiisa. Waman qofkii lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa anzala allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alfaasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa waxaanu soo dejinnay ilayka adiga intii ka alkitaaba kitaabkii Qur'aanka ahaa bilxaqi xaqaana ku soo dejinnay, xaala kownihi Qur'aanku musadiqan mid rumaynaya uu yahay limaa kitaab, kitaabkaasoo beyna yadayhi asaga hortiisa ahaaday oo ka soo horreeyey, kaasoo min alkitaabi kitaab ah. Wa muhayminan xaal uu yahay mid ka marag ah Qur'aanku calayhi kitaabkii ka soo horreeyey oo xaqnimadiisa ka markhaati kacaya. Ee faxkum ku kala xugum baynahum iyaga dhexdooda bimaa anzala allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum iyaga hawadooda, cama caadilan xaalaataa mid ka leexanaya cama shay xaggii shaygaasoo jaa'aka ku soo gaaray kaasoo min alxaqi xaq ah.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Jacalnaa, waxaan u yeelnay, likullin mid kasta kaasoo minkum idinka in ka mid ah, shircatan shareeco ayaan ayuhal umam aan u yeelnay, iyo wa minhaajan wadda cad oo aan dheeh lahayn. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahay, ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeed ah. Laakiin ummado kala duwana Ilaahay idinka yeelay, walaakiin Ilaahay hal ummad idinkama dhigin, liyabluwakum, si uu idinkugu imtixaano, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo aataakum, Ilaahay uu idin siiyey oo kitaab ah. Ee fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka. Ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaa, marjicukum, laabashadiinnu ahaatay, jamiican xaalaatihin dhammaan. Fa yunabbi'ukum, markaasuu Ilaahay idinkaga warramayaa markii laydin hor keeno, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaateen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, shayga dhexdiisa oo diinka amarkiisa ah. Wa an ixkum baynahum, uxkum, ku kala xugum, Nebi Maxamedow, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonaaw iyaga, waxaad uga digtoonaataa, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa shay qaarkii xaggiisa, shaygaasoo anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka adiga intii ka ah. Fa in tawallow, hadday jeestaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yusiibahum, iyaga inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dembiyaashooda qaarkeed sababkeeda inuu Ilaahay cuquubo ku asiibo ayuu Ilaahay doonayaa. Wa inna kahiiran, in badan kuwaasoo min annaasi, dadka ka midihiina, la faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeyi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliya, jaahiligii xukumkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Waa kuwa diidan kitaabka Ilaahay. Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xukman min xukmin, dhinaca xukumka, liqowmin cinda qowmin, qoom agtiina ka wanaag badan, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore waxaa naloo kaga soo hadlay qisatu ibnay Aadam, Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil oo midna uu ahay Saciid, mid liibaanay, midna uu shaqi ahaa, yaa naloo kaga soo hadlay. Waxaa kaloo laga soo hadlay midka shaqiga ah siduu ugu dhiiraday walaalkii dilkiisa, xasadkii iyo dulmiga dartii uu dilay. Waxaa kaloo laga soo hadlay sariqada iyo dagaalka iyo waxyaabahaasoo dhan yaa laga soo hadlay, dhibka ay leedahay. Waxaa kaloo laga soo sheekeeyey dadku sida ay u kala duwan yihiin oo inay mu'miniin wanaagsan qaar yihiin, qaarna aysan mu'miniin wanaagsan ahayn. Haddana waxaa naloo sheegayaa munaafiqiinta iyo Yuhuudda xasadka ay nabiga xasdayeen sala allahu calayhi wasalam iyo jeclaanshaha ay la jeclaadeen nabiga iyo asxaabtiisa, masaa'ib inay ku dhacdo yaa naloo kaga sheekaynayaa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabiga amray inuusan ka tiraanyoonin waxa acdaada Ilaahay ka soo gaaraya xaggooda. Waxaan kaloo arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta nuuraaniga ah oo uu soo dejiyey oo kitaabkiisii Towreed ahaa iyo Injiil iyo ku suganna waan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa, haddii la yidhaaho casharka ku jirta, qofku laba midkood inuu yahay hadduu wax xukumo, inuu ku xukumo xukmullaahi tacaala oo Ilaahay kitaabkiisa ah, iyo inuu wax ku xukmiyo xukma aljaahiliya, islaamkii ka hor dhaqankii jiri jiray xukunkiisii. Labadaasoo u dhexeeyaa, daraf saddexaad oo maaragta meel dhexaahi ma jiro. Qofkii kitaabka Ilaahay wax ku xukmi waayahay, xukmuljaahiliya ku xukminayaa. Hadda qofkii kitaabka Ilaahay oo Ilaahay u soo dejiyey inta nacay oo garab maray, xukma aljaahiliya xukmiyeyna, khasaaradiisu intay la eg tahay waa la garan karaa. Waxaa aayaduhu tilmaameen markii koowaad fa ulaa'ika hum ulkaafiruun, inay gaalo yihiin dadka kitaabka Ilaahay aan wax ku xukumin. Haddana waxaa Ilaahay ku labeeyey fa ulaa'ika hum aldaalimuun, daalimiin inay yihiin. Aakhirkii Ilaahay wuxuu ku khatimay fa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Marka kufri iyo dulmi iyo fisqi waa saddex jariimo oo waaweyn, waxayna ku muteen xukunka Ilaahay oo ay garab mareen. Waa arrin aad iyo aad halis u ah. Qofku hadduu xaakim noqdo wax kala xukminayo, kitaabka Ilaahay inuu wax ku xukmiyo.
Sidaasaa maaragtay liibaantiisu ku jirtaa. Haddii taas la waayana, liibaani meeshay ka baxaysaa. Lama dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay qisata bni Aadama, Nebi Aadam wiilkiisii qisadiisa, iyo wa iqdaama alakhi, walaalka gelitaankiisa oo ku dhiiranashadiisa oo ku dhiiraday, calaa qatli akhiihi, walaalkii dilkiisa korkiisa, bisababilbaqyi, dulmiga iyo walxasadi, xasadka sababkiina uu maaragtay ugu dhiiraday inuu dilo. Oo wadakara, Ilaahay uu xusay axkaama alxiraabati, dagaalkii, iyo wasariqati, tuugadii axkaamtoodii. Acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiyey bidikri amri lmunaafiqiin, munaafiqiinta amarkoodii xusitaankiisa, wa dikri amrilyahuud, iyo yuhuudda amarkoodii xusitaankooda, fii xasadihim, xasadkooda dhexdiisana ugu amara, lilnebiyi, nabiga ay xasdayeen, wa tarabusihim, iyo iyaga la sugidooda, bihi nabiga iyo wa biasxaabihi, asxaabtiisa ay la sugayeen, addawaa'ira, kuwa wareega oo masaa'ibta, iyo wa amri rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama faritaanka Ilaahay faray, an laa yaxzana, inuusan maar an laa yaxsuna, inuusan ka tiraanyoonin, limaa shay, shaygaasoo yanaaluhu soo gaaraya, kaasoo min adaa, dhib ah, dhibkaasoo min acdaa'i linsaaniyati, insaaniyadda cadowyaasheeda xaggooda ka imaanaya. Fallaahu, Ilaahay baa sayacsimuhu, nabiga ka dhowri doona, min sharihim, gaalada shartooda, wayunjiihi, asagaa ka badbaadinaya Ilaahay nabiga, min makrihim, gaalada dhagartooda. Intaas ayaa naloo sheegayaa. Uma markaas ka gadaalna dakara, Ilaahay wuxuu xusay maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyo, min axkaamin, xugumyaal ah, axkaamtaasoo nuuraaniyatin, nuur loo nisbeeyey, iska cad, axkaamtaasoo fii shariicati Towraat, kitaabkii Towreed ahay shariicadiisa dhexdeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hoy, alrasuulu, rasuulkow. Waxaan tegi doonaa nidahan niddo la mid ah oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka. Labadaas meelood oo Qur-aanka yaa ayuha rasuulu ay uga soo aroortay, laakiin yaa ayuha nebiyu waa fara badan tahay. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah yaa nabiga loogu yeeray sala allahu calayhi wasalama nebinimada, yaa ayuha nebiyu. Yaa ayuha, hooya, rasuulu, kan lasoo dirow, laa yaxsunka, yuusan ku walbahaarin, aladiina suncu aladiina, kuwii samayntooda waxa ay sameeyeen, yusaaricuuna, ku degdegayaan, fi lkufri, gaalnimada. Kuwa gaalnimada ku dhacayo si degdega ugu dhacaya, waxa ay samaynayaan yaysan ku walbahaarin, yaysan ku saamayn. Kuwaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ahaaday, qaaluu, yidhaahdeen, aamanna, biafwaahihim, afafyaashooday ka yidhahdeen, yacni carabkooda ayay waxay ka yidhaahdeen aamanaa. Walxaal bay yidhaahdeen aamanaa, lam tu'min, aysan rumaynin, quluubuhum, quluubtoodu. Waa munaafiqiintii afka ka dhihi jiray waxbaan rumaynay, quluubtooduna ay tahay quluubun kaafira, walciyaadu billaah. Kuwaas marka oo ku degdegaya gaalnimadu, hadba si degdega u gaaloobaya, yaan warkooda iyo ficilkoodu ku dhibin. Wa min aladiina, iyo kuwii xaggooda, haaduu yahuudoobeenoo yuhuudda ka mid ahaa, markii intii hore lagu cadfo. Waxaa kaloo icraab ah wa min aladiina, kuwii waxaa ka mid ah, haaduu yahuudoobeen, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan. Markaas khabar muqadama min aladiinadu noqonaysaa. Samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lilkadibi, beenta, akaadiibta iyo baadilka ayay dhegaysi badan yihiin oy aqbalayaan. Waxa ay isku duwdeen qoladoodii axbaartooda ahayd oo ay Ilaahay ku been abuuranayaan oo kitaabkii Ilaahay ay bedeleen ah ayay aad u dhegaystaan, ee xaqa saas uguma dhegaystaan. Samaacuuna, samaacuunadii hore laga bedelayaa. Samaacuuna, kuwa dhegaysi badan weey, liqowmin, qowm bay dhegaysanayaan, qowmkaasoo aakhariina kale, qowmkaasoo lam ya'tuuka, aan adiga kuu imaan, Nabi Maxamed, oo majliskaagaba aan soo xaadirinoo iskala weyn cadaawadda ay kuu qabaan iyo xasadka iyo waxyaabaha ay ku hayaan. Yuhuuddu Khaybara weeye qoladaas aan imaan, qolada u timidna reer Bani Qurayda weeye. Yuhuuddu Khaybara laba qof oo ka mid ah oo nin iyo naaga oo soo maray nikaax ayaa sinaystay. Marka markay sinaysteen yay waxay yidhaahdeen: dadkii noogu sharafka badnaayay ka mid yihiine, lama jaldi karee, waxaan samaynaynaa inaan xoogaa inta la cancanaanto, haddana la karbaasho oo taxmiim iyo la isugu daro iyo maaragtay jaldi.
Marka waxay yidhahdeen, Nebi Maxamed soo weydiiya. Reer Bani Qurayday ku yidhaahdeen, adinkaa la joogay weydiiya, waa qoladii Khaybara. Marka kuwaas wey kuwa Ilaahay tilmaamayaa, samaacuuna liqowmin bay dhegaysi badan yihiin, qoomkaasoo aakhariina kale, qoomkaasoo lam ya'tuuka aana iyagu ku iman. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima kelimkii min bacdi mawaadicihi, amaakintii Ilaahay dejiyey kadib ayay bedelayaan, oo maaragta taxriif ay axkaamtii Ilaahay ku samaynayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, hiya xuduud ullah fi towraat, waa xuduuddii Ilaahay Towreed ku jirtay waxa ay bedeleen nimanku. Waayahay, xuduudullaahi fi towraati gayaruu, waxay bedeleen alrajma biljaldi bay ku bedeleen, in maaragta la karbaasho ayay ku bedeleen, iyo wa taxmiim, in wejiga laga madoobeeyo, labadaasay isugu dareen meeshii rajmiga ahayd. Yaquuluuna waxay leeyihiin, in uutiitum, haddii oo laydinla yimaado haadaa kan, yacnii Yuhuuddu Khaybara Yuhuuddii reer Bani Qurayda la dardaarmaysa, waxay leeyihin, Nabi Maxamed markaad weydiisaan hadduu xukumkan jaldiga iyo taxmiimka idiin sheegana ka qaata, hadduu yidhaahdo waa la jaldinaana ha ka rumaysanina, iska jira. Macnahaas wey macnahay ka hadlayaan. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen Yuhuuddu Khaybara, in uutiitum, adinka reer Bani Qurayda haddii laydinla yimaado haadaa midkan oo Nebi Maxamed idiin jawaabo aljaldu wataxmiim, fakhuduuhu, qaata xukumkaas. Wain lam tu'towhu, haddaan laydinla imaan oo maaragta uu idin yidhaahdo rajmi baa lagu samaynayaana, faxdaruu, ka digtoonaada inaad aqbashaan, ka aqbalinina, sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waman yurid illaah, qofkii Ilaahay uu doono fitnatahu, fitnayntiisa qofkaas, ay itlaalahu, inuu lumiyo, falan tamlika, uma hananaysid, lahu qofkaas min Allaahi, Ilaahay xaggiisana uga hanan maysid, shay-an shayna, axad ka difaaci karaahi fitnadaas ma jiro haddii iraadada Ilaahay ku tacalluqdo. Ulaa'ika kuwaas sidaas yidhi, aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira, inuu dahiro, quluubahum, qalbiyaashooda, oo gaalnimada iyo baadinimada uu ka dahiro. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana u sugnaaday, khisyun, dulli. Walahum waxay leeyihiin iyagu fil aakhirati, aakhirana dhexdeeda, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, walciyaadu billaah. Aayaddu marka Nabiga sala allahu calayhi wasalama yay ka sabar siinaysaahoo walbahaarkii ka soo gaaray kuwaas gaalnimada u degdegaya ayaa laga khafiifinayaa. Ee rajadii uu Nabigu ka qabay sala allahu calayhi wasalam inay liibaanaanna waa laga goynayaa. Saasaa marka sidaas loo yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, weli afcaashoodii xumeedaa laga sheekaynayaa kuwii kitaabka inta la siiyey garab maray. Samaacuuna hum iyagu samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye, lilkadibi, beenta baadilka iyo aada u dhegdhegaystaan. Akaaluuna kuwa cunid badan weeye, lisuxti, xaraamta, sida maaragtay laaluushka iyo ribada iyo qamaarka iyo waxyaabahaasayba dad ugu jecel yihiin waxay wax ku kasbaan. Waa dhaqan yuhuudeed, Yuhuudda qaabkoodaa sidaasa. Fain jaa-uuka, hadday kuu yimaadaan marka, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukmi, ow amase acrid, ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda. Waa la doorgeliye Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu kala xukmo oo kitaabkan Ilaahay ku kala xukmiyo ama inuu ka jeesto. Laakiin waxaa la yidhaha aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaddaas dambe, wa anixkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukmi wixii Ilaahay soo dejiyey. Halkaasaa marka waa xukum qaadica Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo aayaddan aayaddaasaa nasakhaysa. Waa la kala saarayaa, waxaa lagu kala saarayaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qoladaas hadda ay iyagu jaldinayaan rajmiyaa lagu xukminayaa, ilaa waxay ahaayeen laba muxsane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wain tucrid canhum, iyaga xaggooda haddaad ka jeesatid, falan yaduruuka, kuguma dhibayaan, shay-an shayna, ilaa Ilaahay baa kaa xifdinaye. Wain xakamta, haddaad kala xukminaysidna, faxkum, ku kala xukmi, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad. Cadaaladaasaa lagu baxsanayaa. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu hawaabiyaa, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qolada mukhaalifiinta axkaamta Towreedda khilaafay ee haddana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam le xaakiman ka yeelanaynaa oo beenta sheegaya yaa Ilaahay radinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wakayfa, sideebay.
Yuxakimuunaka, kaaga xaakim yeelanayaan, Nebi Muxamedow, oo ay xukumkaaga ugu raadi noqonayaan. Walxaal cindahum, iyaga agtoodana, atowraatu, Towraad ay tahay, oo kitaabkii Towreed ahay ayay haystaan. Fiihaa, Towreed dhexdeeda waxaa ah xukmullaahi, Ilaahay xukumkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka xukumkii Ilaahay ayay ka soo tageen, adigana waxay ku leeyihiin xaakim noo noqo, hadhowna wixii aad ku xukuntid waa ka jeesanayaan wey. Waa tacjiib, arrin la yaab le wey. Cajabgelin Ilaahay uu nabiga cajabgelinayo sala Allahu alayh wasalam Yuhuudda ka xaakim yeelatay iyagoo og Towreed xadka zinada ay leedahay ayna ka tageen, taas weeye midda isticjaabka laga dhigay. Uma markaas ka gadaal yatawallowna, waxay ka jeesanayaan, min bacdi daalika, taxkiimkaas kadib yay ka jeesanayaan xukumkaagii, Nebi Maxamedow, oo kitaabkoodii waafaqsanaa. Xukumka marka labadii kitaabba way isku raaceen, kitaabkoodii hore loogu soo dejiyey iyo kitaabkaa Nebi Maxamed uu ku xukumay sala Allahu calayh wasalam, waana ka jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahan, bilmu'miniina, kuwa rumeeyey kitaabkoodii ma ahan, ila waa ka jeesteen xukumkaagiina, waa ka jeesteenoo kitaabkaana ma aysan rumaynin, labada kitaab midna ma rumayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi calaa wajhi lmadxi: inna anagu anzalna, waxaan soo dejinnay atowraat, kitaabka Towreeda. Fiihaa, xaalay ahaatay Towreed dhexdeeda, hudan, hanuun uu ahaaday, hanuun iyo wa nuuru, nuur, nuur ifaya oo axkaamtii sharcigoo dhan kala caddaynaya ayaa ku sugan kitaabkii Towreedahay. Iyaguna waa garab mareen. Yaxkumu, waxaa wax ku kala xukmiya, bihaa, Towreed, annebiyuuna, nebiyaashii reer Bani Israa'iil, aladiina, nebiyaashii, aslamuu, u hoggaansameen Ilaahay xukumkiisa. Liladiina, kuwii ayay ku kala xukminayeen, haaduu, yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna, nebiyaashii horey ku cadfanta, waalrabbaaniyuuna, culammadoodiina iyaguna way ku kala xukmiyeen, alculamaa waalaxbaar, fuqahadoodiina way ku kala xukmiyeen. Bimaa shay bayna ugu kala xukmiyeen sababkii shaygaasoo ustuxfiduu, laga xifdin dalbay oo laga ilaalin dalbay, kaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ahaaday, inaysnaan bedelin. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen dadkaasi, shuhadaa, kuwo markhaati ka ah, calayhi, kitaabka Ilaahay korkiisana markhaati uga ah, annahu xaqun min Allaahi tacaala, inuu yahay xaqa Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ee falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina. Culammadii Yahuudda yaa lala hadlayaa. Laa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina oo ha qarinina sifada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo rajmiga xukumka ah oo kitaabkiinu sheegay. Wakhshawnii, aniga iga cabsada, oo haddaad qarisaan markaasaan idin ciqaabayo. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, lacag, hamankaasoo qaliilan yar, wax yarna ha dhaafsanina Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waman lam yaxkum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman, qofkii, lam yaxkum, aan wax ku xukmin, bimaa shay shaygaasoo anzala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas xukumka Ilaahay ka leexday, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay wey, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa katabna, waxaan ku farad yeelnay, calayhim, reer Yuhuuddii korkooda, fiihaa, kitaabkii Towreedahay dhexdeedana aan ugu kor yeelnay, aan ugu farad yeelnay, anna nafsa, naftii, tuqtalu, in loo dilayo, binafsi, nafta kale oo ay dishay, walcayna, ishiina, wa ana alcayna tufqa'u, in la ridayo, bilcayni, isha kale sababkeed loo ridayo markii ay riddo xaqla-aan ku riddo, walanfa, wa ana alanfa, sankiina, yujdacu, in la goynayo, bilanfi, sanka kale sababkii loo goynayo, waaluduna, wa ana aluduna, dhegtana, tuqdacu, in la goynayo, biluduni, dhegta kale sababkeed loo goynayo, wasinna, wa ana sinna, iligiina, yuqlacu, in la fujinayo, bisini, silaga siniga iliga kale sababkii, waljuruuxu, nabaraduna, qisaasun yuqtasu, waa la qisaasayaa weeye, oo waxaa lagu sameynayaa qofkan uu dhaawacay qofku intii uu ku sameeyey si qisaasi ay u timaado. Alqisaasu hiya almumaathala. Faman, qofkii marka, tasadaqa, sadaqaysta, bihi, qisaaskii, fa huwa, isagii, kafaaratun, kafaaro ayuu u yahay, dhaafid, lahu, isagii. Ay halkan wuxuu uga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lah.
Qofka qaatilka ah ama jaaniga ah oo wax dhaawacay, haddii uu isu soo dhiibo qofkii markaas xaqa ku lahaa ee sidaas maaragtay xuduuddii loogu oofiyo, in xuduuddaasi dembidhaaf u tahay. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta bihi qisaaskii oo naftiisa soo makaniya ciddii uu wax ka dilay. Waxaa kaloo tafsiirku noqonayaa faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta bihi qisaaskii oo weli ahoo iska cafiya oo jaanigii cafiya, fa huwa arrinkaasi tasaduqaahi kafaaratun, kafaaro ayuu u yahay lahu isagii kii mutasadiqa ahaa, dunuubtiisana Ilaahay wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, kii kale xaqiisiina Ilaaha ridaya oo xaggiisa uga gudaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay kitaabkuu soo deji, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna, kuwa naftooda dulmiyey ah, maxaa yeelay sharciga Ilaahay ay khilaafeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqafaynaa, waxaan raacinay, calaa aathaarihim, nebiyaashii raadyaashooda, biciisa, Nebi Ciise, ibni Maryama, ina Maryama ah, musadiqan xaaluu yahay Nebi Ciise mid rumeeyey, limaa kitaab, kitaabkaasoo beyna yadayhi, isaga hortiisa ahaaday, kitaabkaasoo min atawraati, Towreed ah. Wa aataynaahu, Nebi Ciise waxaan siinay, alinjiila, kitaabka Injiilaha. Fiihi, waxaa kitaabka Injiila dhexdiisa ahaaday, hudan, hanuun, iyo wa nuuru, nuur lagu iftiinsado. Wa musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya ayaan raacinay, limaa kitaab, kitaabkaasoo beyna yaday, isaga hortiisa, kaasoo min atawraati, Towreed ah. Waayahay, wahudan xaaluu yahay hanuun, iyo wa mawcidatan, wacdi, hanuunkaas iyo wacdigaasoo lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta u sugnaaday, oo maaragtay waacidna waa u yahay, haadina waa u yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walyaxkum, waxaa ku xukmiyeen ahlulinjiili, injiisha ahalkeedu, bimaa kitaab, kitaabkaasoo anzala Allah, bimaa xugum, xukumkaasoo anzala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, kitaabka Towreeda wax alla wix xugum oo ku jira ha ku xukmiyeen ahlulinjiishu. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasaa hum iyagu alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, ilayka, adiga intii kaa Nabi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka ahaa, bilxaqi, xaqaana kula soo dejinnay, aan wax shakiya lahayn, musadiqan xaal uu yahay kitaabkan laguu soo dejiyey mid rumeeyey, limaa kitaabkaasoo, limaa shay, shaygaasoo beyna yaday, isaga hortiisa, kaasoo min alkitaabi, kitaab ah, kutubtii samaawiga ahayd oo ka horreysay ayuu maaragtay rumaynayaa. Wa muhayminan xaal uu yahay mid dhowraya ama markhaati u ah, shaahid u ah, calayhi, kitaabkii ka horreeyey korkiisa yuu shaahid u yahay, oo wuxuu uga mara kacayaa inuu sugnaay saxiixna uu yahay, inuu sugnaay saxiixna uu yahay. Ereygan la yidhaahdo muhaymin waa isim faacil, ismika faacil macaani badan uu leeyahay. Qaala Ibnu Kathiir, mufasirkaasi wuxuu yidhi: ismu muhaymin yatadaman, wuxuu uurgashaday daalika kaas oo fahuwa isagu amiinun, waa mid la aaminay, wa shaahidun, waa markhaati, wa xaakimun calaa kulli kitaabin, kitaab kastana xaakim uu yahay oo qablahu ka horreeyey. Jamaca Allaahu fiihi, Ilaahay kitaabkan Qur-aanka wuxuu ku aruuriyey maxaasina maa qablahu, kutubtii ka horreysay wanaagyaashoodii oo dhanaa ku jira. Fahuwa aakhiru kitaabin anzalahu Allahu tacaala. Faxkum, ku kala saar, baynahum, dhexdooda, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay kitaabkuu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, iyaga hawadooda ha raacin. Caadilan xaalaataa mid ka iilanaya ha raacin, camaa shay xaggii shaygaasoo jaa'aka ku soo gaaray, kaasoo min alxaqi, xaq ah. Yacnii xaqa Ilaahay uu ku faray ha ka leexanoo ha u leexan kuwan jahalada oo dhul darsaday hawadooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: likullin, mid kasta, jacalnaa, waxaan u yeelnay, kaasoo minkum, adinka ummadaha idinka mid ah, shircatan, shareeco ayaan u yeelnay, iyo wa minhaajan, wadda cad. Ummad walbaba Ilaahay wuxuu u sameeyey subxaanahu wa tacaala shareeco iyo wadda cad yaa Alla u sameeyey jalla wacalaa. Yuhuudda shareeca Ilaahay uu sameeyey iyo wadda cad, Nasaarada sidoo kale, ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo kale sidoo kale, dhammaan Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci iyo minhaajuu siiye wey. Waayahay, qaala Abu Xayaan: lilyahuudi shircatun wa minhaajun, walilnasaara kadalika, walmuraadu fi laxkaam, wa ama almuctaqad fawaaxidun. Waxaa lagu kala duwan yahay oo diinuhu kala duwan yihiin waa furuucdee, muctaqadka waxa oo la ictiqaadinayo fawaaxidun lijamiici innaasi, dadkoo dhan halow uu yahay. Towxiidun weeye, Ilaahay keliyeelidiisa, iyo wa imaanun rumayn birusuli, rususha la rumeeyo, iyo wa jamiici alkutub, kutubtii Ilaahay soo dejiyey dhammaantood, iyo wamaa shay in la rumeeyo shaygaasoo tadamanathu kutubtu ay kulansatay, oo min almacaadi in lays soo celinayo, iyo waljazaa'i in las abaalmarinayaa. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahay, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda, hal ummad oo hal diina ku sugan iyo hal shareeco oo wax laga nasakhahay aysan jirin uu idinka dhigi lahay Ilaahay hadduu rabo. Walaakin liyabluwakum, walaakin sharaca lakum sharaa'ica mukhtalifa, Ilaahayse wuxuu idiin diideeyey diino kala duwanoo furuucda ku kala duwan, liyabluwakum si uu idinkugu imtixaano, fiimaa shay dhexdi, shaygaasoo ataakum Ilaahay uu idin siiyey, bal inaad adeecdaan iyo inaadnan adeecin. Fastabiquu u degdega alkhayraati, khayraadka u degdega, Ilaahay daacadiisa iyo waddadiisa inaad raacdaana. Ilayhi ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaa marjicukum laabashadiinu ahaatay, jamiican xaalaatihin dhammaan. Fa yunabi'ukum markaasuu Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, oo acmaashiina Ilaahay idinku abaalmarinaya. Wixii ahlu xaqana Ilaahay jannow gelinaya, wixii maaragta ahlu baatilana naara uu Ilaahay gelinaya. Saasaa Ilahay idinku kala saarayaa. Wa an ixkum xukun Nebi Maxamedow beynahum dhexdooda waxaad ku xukumtaa bimaa shay, shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum waxa naftoodu jeceshahay. Waxdarhum uga digtoonaaw iyaga an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay xaggii shay, can bacdi maa shay qaarkii xaggiis, shaygaasoo anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah. Shareecada Ilaahay kuu soo dejiyey qaar ka mida inay kaa maaragtay sarfiyaan ka digtoonaaw. Fain tawallow hadday marka ka jeestaan xukumka aad ku xukuntay Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejiyey, faclam ogaaw annamaa yuriidu Llahu Ilaahay wuxuu doonayaa an yusiibahum iyaga inuu ku asiibo cuquubo bibacdi dunuubihim dembiyaashooda qaarkood sababkii, oo dee qaarna looma ciqaabin, qaarna waa loo ciqaabayaa intay adduunka joogaan, qaarna xaggaa loogu diyaarinayaa. Waina kaiiran, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka midihiina la faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye oo macaasida ku dhex jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliya ayabquuna, ma waxay dalbayaan xukma aljaahiliya, jaahiligii xukumkiisii miyay dalbayaan inta ka jeestaan xukumkaaga Nebi Maxamedow? Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan. Mantu waa ismulistifhaam, istifhaam inkaariha la yidhaahdaa, ay laa axada axsanu min Allahi xukman wey. Ay man keeba axsanu ka wanaag badan min Allahi Ilaahay xaggiisa xukman, min xukmin xukumka xaggiisa, liqowmin cinda qowmin qowm agti, qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiininayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.